Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Runtii kambeynkan ama howlgalkan la dagaalanka anshax darrada iyo fisqiga ee uu mataqaanaa maamulka gobolka Banaadir ka sameynayo magaalada Muqdisho, runtii waa arrin, maxaa la yidhaahdaa, iididiilo leh oo bogaadin mudan, soo dhoweyn mudan, in lagu ammaano maamulka gobolka Banaadirna mataqaanaa yani ku habboon tahay. Runtii waxaa og tahay in lagu jiro bil barakeysan oo dabcan bil Ramadaan oo bil cibaado ah, acmaasheeda in laga faa'iidaystay ay habboon tahay. Dabcan dadka marka caadeystay inay mataqaanaa fisqiga iyo anshax darrada inay kusii taagnaadaan, ayagoo marka horeba mataqaanaa wax adalaa iyo mataqaanaa sharciyada aanan u haysanin, xoogaa in maxaa la yidhahdaa haddii damiirkooda uu celin waayey in xoogaa mataqaanaa yac la yidhaahdo, waxaan isleeyahay waa arrin ku habboon. Runtii arrimahan mataqaanaa la dagaalanka anshax darrada waxay ku tiirsan yihiin shareecada Islaamka. Akhlaaq darrada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo fisqiga iyo foolxumada, waxaas oo dhan diinteenna siyaabo badan ay uga hadashay. Aayad Qur'aan oo dhehaysaa jirto: "Laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Sidoo kale xadiid rasuulka alayhi salatu salaam laga wariyey oo waxaa jira uu leeyahay: "Waxaa la ii soo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Inamaa bucithtu liyutamima min makaarim alakhlaaq." Sidoo kaleenta aayad Qur'aan aa dhehayso ummaddan hadda oo ummatu Maxamedka ah: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar." Waxaan isleeyahay marka guddoomiyaha iyo mataqaanaa maamulkiisa mas-uuliyadda ay isa saareen oo isxilqaamka ah oo damiiriga ah waa arrin mataqaanaa habboon in mataqaanaa bulshada qeybaheeda kala gedisan intooda waxgaradka ah inay ku garab istaagaan, samaan aragga ah laguna garab siiyo, laguna bogaadiyo. Waxaan isleeyahay wax weliba mataqaanaa bilow ay leeyihiin. Mar haddii mataqaanaa magaaladii ciddi ku isticmaali lahayd la xakameeyo, waxaan isleeyahay ganacsadihii asagana mataqaanaa dhaqaalihiisa geli lahaa ee dalka dibaddiisa kasoo dhoofin lahaa, mar hadduusan jirin consumers oo gudaha ku isticmaalaya haddaysan jirin, kusoo dhiiran maayo, isna dhaqaalihiisa ma gelin doono. Marka ama dekedda ha laga hor istaago ama magaalada mataqaanaa kuwa maxaa la yidhaahdaa kasii baayac mushtaraayo ee bulshada ku faafinayo ha lagala dagaalamay. Sideedaba munkar iyo mataqaanaa iyo fisqi iyo anshax darro iyo akhlaaq darro, waxaas oo dhan meel ay mataqaanaa shareecadeena ay ku banaysa ma jirto. Yani dadkaana dad islaam ah oo yani maxaa la yidhahdaa yani ku qasban in maxaa la yidhahdaa shareecada Islaamka inay ilaaliyaan, waxa ay farayso, waxa ay ka reebaysana ka reebtoonaadaan. Waayo marka waxaan isleeyahay arrintaas marmarsiyo uma noqoto. Waxaan isleeyahay kulakum raacun kulakum mas'uulun can raciyatihi waaye. Dabcan dhalinyarada oo jiilkii soo koraya ah, haddii ay waalidkood maaragtay ka farabaxsadeen, u caal iyo tabar waayeen, in maamul gobolka Banaadir uu iska xil saaro oo uu mataqaanaa yani gacanta qabto, waxaan isleeyahay in lagu ammaanaya habbooneed. Howlaha kale oo mas-uuliyadeed oo mataqaanaa maamulka u yaalan, waxaan isleeyahay wax badan oo hadda magaaladan intuu maxaa la yidhaahdaa joogo wuu ka qabtay. Dabcan waxaan isleeyahay wixii dhimanna oo kaleento maxaa la yidhahdaa dadka iyagoo maaragtay dhaliil wax dhisaysa ayagoo mataqaanaa sameynayo constructive ah ayay tawjiihin karaan, laakiin ma aha muxuu mataqaanaa hawshan iyada ah muxuu u qabanayaa, howlo kale u yaala. Waxaan isleeyahay dad oo xoogaa ku faraxsan in yacni fisqiga iyo anshax darrada in la xoojiyo oo tamar la geliyo, dad saas u shaqeynaya inay yihiin aan u arki karaa maaye dad maaragtay yacni lagu tilmaami karo inay maxaa la yidhahdaa xalli walcaqdi yihiin ama mataqaanaa dad wanaag iyo samaan ka talinayo ma aha. Maamulka gobolka Banaadir oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaan dabcan ku bogaadinayaa inay hawshan wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa inay halkeeda kasii wadaan. Bulshada Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan mataqaanaa ayagana ugu baaqayaa inay ku garab galaan qolyooyinka caadeystay inay ka ganacsadaan waxyaalaha maxaa la yidhahdaa maandooriyaha ah iyo faxshiga iyo mataqaanaa foolxumada bulshadan habnololeedkeeda khatarta ku ah ka shaqeynayaan, ammaanka xataa marka qaarkood maxaa la yidhaahdaa waxyeelada u geysan karaayo. Ayagana waxaan leeyahay nolosha meel kaleenta Allah idinka geliyay, Ee ka waantooba qolyooyinka isticmaalayo dhalinyarada u badanna waxaan leeyahay meel ay ku bannaan tahay dabcan in mataqaanaa sidaas noloshiina ugu dhaqantaan ama maxaa la yidhahdaa saas u dhaqantaan ma jirto. Aayad qur'aan aa dhehayso: "Kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan." Yani dhulka wax walba mataqaanaa yani xalaal ah oo wanaagsan oo yaallo cuna, ha u dhowaanina waxyaalaha mataqaanaa khuduwaat shaydaanka ah oo ay kamid tahay waxyaalahan drugiska iyo mataqaanaa waxyaalaha maandooriyaha ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradana caqliga idiin soo laabto, mustaqbalkiina iyo mataqaanaa aytinkiina ka fikira. Waxaas marka maxaa la yidhahdaa meeshaas isaga haraan dhihi lahaa iyagana.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.